Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon isbaarooyin badan oo lasoo dhigay wadada xiriirisa Beledweyn iyo Gurceel. Maamulka Puntland oo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ugu digay inay ka fijignaadaan roobab dabeelo wato oo la filay inay ka da-aan deegaanada maamulkaasi. Shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha laga xureynayo kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan shacab badan oo ku geeriyooday roobab ku dhuftay qeybo kamid ah dalka Yemen. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Isbaarooyin badan ayaa lasoo dhigay wadada xiriirisa Beledweyn iyo Gurceel. Dhaqane Khaliif Cumar ayaa soo jeedinaya warkaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilooyinkii ugu dambeysay waxa ay la daalaadhacaysay xaalad amnitii ugu xumeyd, iyadoona hadda ay ugu darsameen isbaarooyin la dhigay magaalada bannaankeeda ah. Intuu dhexaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa waxaa la dhigay isbaarooyin tirabeel ah. Dadka isticmaala waddooyinka soo gala magaalada Beledweyne iyo kuwa ka baxa ayaa waxay la daalaadhacayaan dhac iyo sidoo kale isbaarooyin halkaasi loo dhigay. Gaadiidley fara badan ayaa halkaasi lagu dilay, welina kama aysan hadlin maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka cabanaya isbaarooyinka halkaasi la dhigay.
Isbaarayaasha waxaan jeclaa lahay in isbaarayaashaas dadweynaha magaalada Beledweyne inay mudaharaadaan oo nimankaas isbaarada joogo giddigoodba meesha laga soo qaado. Haddii intii war loo sheego ay diidaan, haddii warka ay qaadan waayeen, kabacdii wax allaala shacabka qoryahu haystaa, intii qoryaha la qaato maaragtay nimankaas meesha laga soo qaado oo nimankaas meesha laga burburiyo, meesha laga soo wadaa codsanaya. Nimankaas isbaarada caqabaday nagu hayaan, beledka caqabaday ku hayaan, baabuurka caqabaday ku hayaan, ummadda caqabaday ku hayaan. Marka ummaddaas waxaan ka codsanaynaa magaalada Beledweyne nimankaas isbaarada dhigtay oo taakataakada u dhigtay in nimankaas maaragtay laga soo qaado meesha. Ciidamadan oo hadda ciidamada isku sheegaya magaaladan joogo oo dharka wata, ayagana kulley garabay ka hasaanaya inay arrintaas in dib loo ogaan jeclaalani. Laamiga ama dowladda yani isbaaraan qaadna iyo walaxay ku hayaan dowladda, dowladdana waxay hadda qaadday aninku ma joogna, aninku shacabaan nahay. Isbaaradii waa taagan tahay, caqabadaan haysato beledka irdihiisii oo dhan nin walbaba qorayuu dhigtay iyo oodow dhigtay. Marka dowladda federaalka waxaan ka cabsanaynaa inay nimankaas dadka isbaarada u dhigtay inay maaragtay yani ay isbaarada laga qaado meesha. Beledweyne waxaa laga qodboon inay yani dadkaas isbaarada laga qaadaan. Haddii oy isbaarada dowladda federaalka ka qaadi waysan, inaan qoryaha qaadano, nimankaas iska celino. Reer Beledweyne waxaan u baaqayaa insha Allahu inay maaragtay midnimada iyo walaalnimada iyo maaragtay yani in la ilaalisho ummadda Ilaahayna la iska badbaadsho ummadda maaragtay shacabka magaalada, qof kastana qof waxay ahaan ha ahaato, ummaddaas maaragtay yani in maaragtay nabadgelyo iyo wanaag lagu soo jeedo, qof kastoo islaan oo meesha marayo in la nabadgelsho.
Isbaarooyinka magaalada waxay noqdeen caqabad u soo korortay gobolka Hiiraan. Meel walba waxaa taalla isbaaro. Ceelgaal ilaa haddaan la ku diidin eeraboorka intaa dhexaysa waxaa taalla 11 isbaaro. Nin walba qorigiisuu qaatay, isbaaro dhigtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga bixi karan lahaa isbaaradooyinkaas. Caqabad weyn ay u keeni karaan xagga raashinka oo qotrdaruurga oo aad u kaco. Caqabad weyn ay nagu hayaan isbaarada. Ilaahay subxaana wa tacaala naga baxshaan leeyahay. Waxyaabaha qotrdaruurga waa qaalooban raashinka, bariiska, burka, sokorta, shay walba intii maaragtay laba jubaarkoodu marayaa. Marka dhibaatay nugu tahay hadda. Marka caqabadaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega wax nooga qabto Ilahay noo sahlaan leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa isbaarooyinka waxba kaba qabanaysaba, waa macnaha waxba uguma taallo. Hadday wax ugu taallo waa naga qaba laheed, dhibay nagu haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax naga qabta Allah noo keenaan leeyahay. Dowladdu maba naga qabanaysee, wax kaloo naga qabta Allah noo keenaan leeyahay.
Isbaarooyinkan oo dadku waxay ku hayaan dhibaato weyn ay ku hayaan dhinaca oo ganacsiga, raashiinkii iyo wixii dhammaan waa qaaliyoobeen, isku socodkii oo waddadana aaday u yaraatay. Waxaasna waxaa keenayo isbaarooyinkan tirada badan oo xaddaafka ah oo waddada dhooban. Magaaladiina maamul xooggan oo ka shaqeeya ma jira. Maamulkii oo magaalada joogayne waxba kama qaban kariyo, tabar uma hayo. Wax amni la yidhaha maba ka jiraanba Beledweyne. Marka dadka shacabka ahay u furan tahay inay dadkaas ay nin walbaba dadow ka dhashay dadkiisa loo diro, waddada laga soo wado. Haddii intaas la waayana, in dadka shacabka ay baxaan ay gacmahooda iskaga celiyaan mooye, wax hadda amnigo magaalada ka jira ma lahanbo. Mid bannaanka iyo mid gudahaaba, labadaba wax amni oo ka jira male magaalada. Dadka reer Beledweyne waxaa ugu baaqayaa dhammaantood inay garbaha isqabsadaan. Wiilashaas waddada ku jirana dadaa dhalay, dadayna la dhasheen, in laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixi waayana, inay iska soo bixinaan ugu baaqaya.
Isbaarooyinkan uniga waa saa'id. Dadkii shacabka waa la iska layna, maciishadii waa Hawadaasay gashay. Isbaaro ka taga, isbaaro tag. Middaan markaad ka dhaqaaqdo ta kale tag. Gawaaridii way yaabeen, dadkii shacabka ahaydna way ku hoos baaba'een. Ninka gaariga wada ama ninka ganacsadaha ahoo raashinka soo raranaya, markii isbaaradii lacagtii wuxuu watay looga soo qaato, asiguna dadkii masaakiintaaba kusii dallacaya oo raashinkii baa lasii dul saaraya. Marka dhib saa'ida baan ku qabnaa haddaan nahay bulshada ama dadka shacabka ahoo reer Beledweyne. Haddaan nahay, dhib saa'idaan ku qabnaa isbaaradaas. Kii qori wata unbaa dhibaatada dadka ku haaya, dadkuna waa dad shacab oo iska masaakiina. Dadkana waxaan dhihi lahaa anigu inay inta hubkooda qaataan bay wax alla wax isbaaro jawaab ay la dagaalamaan. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa SLA magaaladii gudaheedii nagu dhibeenay, taleefanadii dadka ka aruurinaan oo meel lug la saare la waayey, in inta qoryo baabuur kastoo dhaqaaqa inuu intuu 20 wiiloo qoryo wadata qaato, wax alla wixii ka hor yimaadaba ay xabad madaxa uga jibiyaan.
Wallahi maamul oo ummadii kala celiyo oo kala xalliya huna ma jiro. Dadkii shacabkaana hadda uma fududo inay qoryo qaataan, iyagoo afti aysan ka dhiiban in qoryo ay qaataan iska bixiyaanna uma fududo. Waxa maamula hadda magaalada ka tirsan maba aragba gebigiisba. Magaaladan mid qore lama kala yaqaan, mid macawiisleeya iyo mid dowladda lama kala yaqaan, all toota qoryaala la wada wataa. Marka waxaan leeyahay reer Beledweyne, waxaan leeyahay hadday maamul waayeen ayagoo iyo iswaayanayna ha iska dulqaadan nimanka hadda isbaarada dhigtay oo waddooyinka taagan, na iska dulqaadaan ay qoryo qaataan. Hadday war u dhiibaan, hadday war ka waayaan qoryo qaadana waa iska dulqaadayaan. Walla waagii baryo dara walaa lagu dilaa, dad laa lagu dhibaateeyaa, waxbana kama soo kordhaan. Dad maciishadeena waa qaaliyowday, waa kacday. Dadku marka inay iska qoryo qaataan, iska dulqaadaan dadkaas cadowgaahoo hadda isbaarada u taal. Ninku dilaa la yidhaa aabbahaaba ha dhalay, cadow kaagama dheero. Inay iska dulqaadaan marka xaqay u leeyihiin. Waxa ugu baaqa dadku wuxuu leeyahay odayaalna waa leeyahay oo dhaqana, ugaasyana waa leeyahay.
Shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka fogaadaan deegaanada la filaya in laga xureeyo kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada xooga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada gobolka Bakool, ayaa soo saaray amaro ku socda dadka ku nool deegaanada ay ka socdaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Awaamiirtani kasoo baxday taliska ciidamada xooga dalka ee gobolka Bakool oo ka kooban ilaa iyo 6 qodob ayaa ah dhammaantood kuwa quseeya dagaalka lagu doonayo in deegaanadaasi laga xoreeyo kooxda. Qodobadan ayaa waxaa kamid ah in dadka shacabka aysan la macaamili karin Al-Shabaab iyo inay iskaga fogaadaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan oo la doonaya in laga xoreeyo Al-Shabaab. Taliska ciidamada xooga dalka ee gobolka Bakool ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidamada ay soo gudbiyaan xogta Al-Shabaab, waxaana taliskani u ballan qaaday in abaalmarin la siin doono qofkii xog dhammaystiran soo gudbiya. Awaamiirtan kasoo baxday taliska ciidamada xooga dalka, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad ee ka howlgasha deegaanada gobolka Bakool, ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada la sheegay inay u diyaar garoobeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi waxay ugu digtay in ay ka feejignaadaan roobabka dabeelada wata ee la filaya in ay ka da'aan deegaanada maamulkaasi. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay degmada Laasqori oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qoraal kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in roobkani ay geysan karaan waxyeelo iskugu jiro khasaare nafeed iyo burbur hantideed, ayna ugu digeen bulshada ku nool deegaanadaasi. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in shacabka degan gudaha iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Laasqori looga baahan yahay in ay taxadir muujiyaan si ay ugu fogaadaan khasaaraha ka dhalan kara roobka. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, qodobka dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roob mihiigaan ah oo ka da'ay galbeedka dalka Yemen. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka ku nafwaayay daadadkani. Waxaa kaloo ay sheegeen in qoysaska deganaa ilaa iyo 500 oo guri oo ku yaala Xudeyda laga daadguriyay, islamarkaana wadooyin badan ay burburiyeen. Xafiiska iskudubaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in hay'adaha bahwadaagta kula ah gargaarka ay bilaabeen in ay gargaar ay u diraan dadkaasi xilli ay taagan tahay baahi adag oo qoysaskani daadadku ay barakiciyeen. Warkii koobnaa aad ka daawanayseen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa nagintaa idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.